Munaasabadda xuska 28-ka oo loogu talagalay in la xuso maalinta cafiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa ugu horeyntii ka hadlay Doctor Mahad Caabi oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha munaasabadda xuska cafiska Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo.
Waxaa la rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, degmo iyo tuulaba, uu gaaro cafis. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, wuxuusan shaki ku jirin in ummadda Soomaaliyeed wax badan ay kala gaareen, loona baahan yahay in dib laiskugu soo celiyo si ummadda Soomaaliyeed qalbiga iskugu furaan, walaaltinimadoodii iyo waxwadaqabsigoodiina ay soo ceshadaan. Haddii ay soo istaagin dadka Soomaaliyeedna, inaan taas la helaynin.
Sidoo kalena munaasabadda inta ay socotay ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere oo sheegay in ay tahay cafiska wax Ilaahay uu diintiisa ku
Cafiska aan maanta ka hadlayno waxaan u malaynayaa inuu yahay ruknu diini ah oo runtii ka guda ballaaran barnaamij labo iyo mid iyo saddex baan kusoo koobi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu kaga hadlay. Waxaa weeye aayad qur'aan ah waxay leedahay: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Yacni aayaddaas waxay ka hadlaysaa haddii qof adiga wax kuu geysto, waxaa laguu ogol yahay wuxuu kuu geystay wax la mida inaa u geysato, laakiin maxaa ka fadli badan? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Saalax Warsame Boos.
Diiniga islaamiga ah. Marka ugu horeysa wixii wax isu qaba hadda oo meeshaan fadhiyo inay iscafiyaan. Tan ku xigta, muxuu ahaa, qolkaan maanta waxaa isla fadhiya labada dhinac oo Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Waana wax aad u qurux badan. Annagu haddaan Soomaalinahay wax weynba nagama dhex dhicin, laakiin dagaalkii labaad adduunka Yurub waa isku riiqanta. Meeshaan hadda aad aragteen Germany oo caafimaadka adduunka loo aado oo quruxda badan, waa la qaybiyey ayada dhan markii dad aad u gardaran ahayn. Haddana waa la iscafiyey, Yurub oo dhan dib baa loo dhisay. Waad u jeedin siday u qurux badanta.
Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.